Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn ay ku jiraan Liverpool iyo Manchester City, oo aanu eegi doona haddii Liverpool toddobaadkan iska soo afjari doonto inkaarta ka haysata Manchester City. Nimanka Liverpool waxaa lagu leeyahay Itixaad inay tagaan aayad kama soo qaadan karaan, marada ka dhacsan. Cityna waxay dooneysaa Liverpool inay ku sameyso record waqti hadda laga joogo yaa 86 sano in hore ugu sameyn. Wax walba ku saabsan ciyaarta baanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa dhaawacyada kooxda Arsenal, ciyaartooy City usoo laabtay iyo kuwa ka maqnaanaya. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester United. Waxaanu eegi doonaa wararka kala iibsiga ciyaartooga iyo arrimo kale. Asxaabta, idinkuna cimada nagu tuuro, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku diran asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelina aan u duceyn wallahina inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Caawayo ciyaarahana waxaa ugu waaweyn toddobaadka inuu yahay toddobaadka maldaari ka daro kulan kastaba ka kale, yani kulan kasta waa shuwa toddobaadkan oo marka dadkii kooxuba ku dhacay soo maahan. Marka hadda kooxu lagu soo laabanayo ciyaaro cimaamadan lagugu soo dhaweynaya runtii. Ya Faransiiska oo kale derby ay jiro, Mbappe iyo waxaa is haya nimanka kale iyo Monaco baa is haya runtii, halka Ingiriiska Salah iyo Haaland, Mbappe waa nimanka la yihahdo Man City, Liverpool ay is hayaan, Chelsea iyo Newcastle ba halkan iska haya, Juventus Inter baa Talyaaniga iska haya. Waxa weeyaan ciyaaro xiiso badan baa jiri doona toddobaadkan. Marka waa toddobaadka maldaari weeyaan runtiiyo, maadaama xulalkii dadka ay kusoo caajiseen, kooxuubaa boorka looga jafayaa. Marka Talyaaniga kulan shubaa jira, Ingiriiska laba shubaa jira, Faransiiska kulan kale shubaa jira runtii. Waa ka City dhaawacyo baa jira runtii oo ciyaartoy baa ka dhaawacnaa. Liverpool xaalkeeda okay buu ahaa marka an Robinson laga reebo, inta kale fit bay ahaayeen runtii. Qaar baa xitaa tababar kusoo laabtay. Man City waxaa laga walayay dhaawaca Ederson oo goolhayaha oo xulkiisii ka haray iyo Haaland oo xulkiisii kasoo haray. Labaduba tababarka Man City bay kasoo qayb noqdeen, waxaana la filaya inay ciyaaraan ciyaarta maalinta beri yaa duhureyda Ingiriiska, galabnimada Soomaaliya iyo Africa guud ahaan, Kenya xilliga 3da galabnimo la daawan doono. Waa ka marka runtii waxa weeyaan waxaa leeyahay City waxeeda waa ready, goolhayihii muhiimkan uu usoo laabtay, Haaland qudhiisa oo goolkiisa ugu horeeyey waa 3da galabnimo barka beri soo galaysaa moogtahay. Haaland oo goolkiisa ugu horreeyay kuwan raadinaya, isagu laba kooxood baanu gool ka dhalin, waa Brentford iyo Liverpool. Marka Man City waxeedu waa okay baa runtii. Midda kale, Liverpool oo rabta beri inay kusoo badiyaan ay tahay welina ay hogaanka Premier League u qabtaan ayaan u sahlanayn inay halka kusoo badiyaan. Waxaa uu leeyahay Jurgen Klopp intuu Liverpool joogo keliya hal laba jeer bay kusoo badiyaan gagada Etihad oo ay Man City kaga soo badiyaan. Haddii hadda kahor waxaa jiray Liverpool garoonkeeda Man City dhib bay ku qaban jirtay waqti dheer iyagoon kusoo badin, mar kusoo badiyeen dhaweyd ya. Haddana sidaas oo kaleba halkan looga soomiyey Liverpool inay ku badiso gagada Etihad intuu Jurgen Klopp joogo Liverpool. Waa xilliyada ay kacsan tahay waa ya intuu Klopp joogo Liverpool, ya Liverpool laba jeer bay kusoo badisay Etihad. Sidoo kalena ogow ya shantii sana lasoo dhaafay xataa hal mar Liverpool Itixaad intay tagtay dhibac kuma soo qaadan. Liverpool leeyahay mooyaane zero waa Liverpool khatar waaye, dad waraawo isku riday. Markii Itixaad ay tagaan aan leeyahay dejiyaa loo daaraa istaadkiiska hadlaya. 5 sano Liverpool kuma soo badin gagada Itixaad baa lagu leeyahay runtii. Intuu Klopp joogo laba jeer bay ku badiyaan. Marka waxa weeyaan nimanku dad kale u booteyn kara baa lagu leeyahay runtii. Itixaad lama galayay ku tahay haddii beri soo afjari doonaan sugnaa runtii. Yaa Guardiola wuxuu rabaa inuu horyaalka afraad xiriir ku guuleysto, laakiin sanadkan dhammaan waa la wada kacsanayo, adduunka dhanaa lagu kiciyay, xataa Aston Villa waa socotaa. Ogowna Liverpool marka waxaa leeyahay garoonkaas mar walba dhib bay ku qabtaa baa lagu leeyahay runtii. Iyadoo Etihad ay ku dhib badan tahay oo ayaan 5 sano kusoo badin, ayaa haddana Liverpool waxay dhib ku qabtaa inaysan badin karin ciyaaraha qadada Ingiriiska ama duhurka. Liverpool 37 ciyaarood oo ay Sabti xilliga qadada ay ciyaareen Ingiriiska, Liverpool 37daas ciyaarood keliya 18 jeer, 18 jeer unbay badiyaan. Marka waa xilliga duhuryada nimanka waa la gaadaa xitaa. Markaan usoo laabano gagada Etihad, waa garoonka ay in badan ay bareejo kula soo galeen Manchester City, oo weliba kooxda Guardiola sanadkan inta lagu guda jiro weli homekoodu loogama badin 2023. Markii ugu dambeeyey oo ay Liverpool Itixaad tagto oo ay sanadkii hore bay ahayd runtii, waxaa lagu soo qabtay 4 gool iyo gool. Alvarez, De Bruyne, Ilkay Gundogan iyo Jack Grealish socdaa lir waryaah horyaalkan iyaga ku guuleystay markii saddexaad xiriira. Wow, Liverpool halka jeer ay kusoo badisay Etihad intuu Klopp tababar u yahay waxay ahayd 2015-tii, waa markii Jermaliyaagu kooxda imaanayay. Markaas waxay kaga badiyeen City 4 gool iyo gool. Marka waxaa lagu leeyahay runtii waa 5 sano oo ayaan Liverpool Man City Etihad ugu badin runtii. Ya.
Mida kale ogow, Pep Guardiola isagu qudhiisa Anfield uu ku dhiban yahay, Liverpoolna waa koox uu ku dhiban yahay. Xataa Jurgen Klopp, Liverpool waxay kamid tahay kooxaha taariikhda, iyaga iyo Chelsea yaa kooxaha taariikhda in badan Pep Guardiola garaaca bay ku jiraan. Ya markaad fiiriso, Liverpool ayaa garaacday 7 jeer Man City, 12 jeer kaga hor yimaadeen gurigooda intuu Jurgen maamulayo. Ya ogowna, Pep Guardiola haddii uu jiro macalin guuldarada ugu badan gaarsiiyey waa ninka Jermaliyaawiga ah ee la yihahdo Jurgen Klopp. 12 jeer buu garaacay Spanarka. Marka waxa weeyaan toddobaadku toddobaad ciyaar weeyaan. Marka haddii Nunes iyo Maxamed Saalax iyo ragga formka soo haystay, Luis Diaz iyo Szoboszlai iyo waa ragga formka ayaanta soo haystay, xulka dhan goolasha soo dhaliyay, waan arki doonaa haddii ay wax keeni doon. Marka Jurgen oo xariif weyn ah Etihad laba jeer buu kusoo badiyay. Marka waan arki doonaa haddii Etihad ay kusoo badinayaan markii ugu horeysay muddo 5 sana. Mida kale, City haddii ay ka badiso beri Liverpool, waxay sameyn doontaa rikoor weyn Man City ayna sameyn muddo 86 sano ay sugayeen, kaasoo ah in aysan Man City weligeed dhicin in laba ciyaar isku xigta ay Liverpool ku garaacdo horyaalka Ingiriiska. Weli ma dhicin taariikhda. Waxaa ugu dambeysay 1937-dii. Marka kulankii sanadka hor Man City ayaa badiso maahan kan, haddii laga badiyo laba ciyaar xiriir noqonaysaa. Waa waxayn Man City ku sameyn baa Liverpool 86 sano. Alexander Arnold wuxuu qabaa in Liverpool sanadkan fursad ay haysto ay ku guuleysto horyaalka Premier League. Waxaana middaa kaga mahad celinayna, uu yiri, Jurgen Klopp oo ciyaartooy fiican noo keenay. Ya sanadka hore galab galab ay ahaayeen, laakiin sanadkan awood bay arkayaan. Reds marka hogaankay qaban doonaan beri hadday garaacaan nimanka Manchester City. Seasonkan waxay la yimaadeen dhowr ciyaartooy weyn. Szoboszlai baa kamid a, Alistair baa kamid a, Gravenberch baa kamid a. Calaa ayi xaal, Liverpool horyaalkii ugu dambeeyey ay ku guuleystaan waxay 2009-kii iyo 2020-kii, waana kii ay kusoo afjareen 30 sano ku dhow oo ay horyaal la-aan ahaayeenoo. Yaa reer Liverpool, taageerayaasha Soomaalida aan beri kula kaftami jirin, waxaan dhihi jiray, yaa intii aabayaalkood ay sugayeen horyaal, ilmahay dhaleen ayaa suuqa Bakaaraha fadhi jiifka doonanaya, ayana dhahaya Maxamed waa iska guursanay, ilmo dhulwan galayna. Macnaha waa Liverpool, yaa waa nin tan iyo waxa weeyaan 90-kii bay ahayd runtii, yaa inta horyaal sugayeen. Marka aabihii beriga Liverpool soo taageerayay, foodeeri u dhalay ayaa Bakaaraha wareegay. Iska daa foodeeru dhalay, foodeeru dhalay kii uu sii dhalay ayaa dhalada kugu qabsanay xitaa. Marka waqti dheer ay soo afjareen bayd, waana kooxda keliya ee inta Guardiola joogay Man City horyaal ka hor istaagta bay ahayd. Halka City tani markii Liverpool horkaas ku guuleysatay 3 sano xiriir loogu jawaabay oo ay City ku guuleysteen. Marka haddana afraad bay u socdaan. Xilli Haaland wakiilkiisa saacad ugu dambeeyay ka hadashay arrimaha ku aadan Haaland Madrid qabanaya, warkaas waa jira, waa serious. Xataa Madrid warkeeda weyn waxay isku leeyihiin Haalandka iyo Mbappe isku qaadanayaan leeyihiin runtii. Marka Pimenta wakiilkiisa waxay leedahay arrimaha Real Madrid ku aadan weydii ayay leedahay in Haaland iyagoo ay qaadanayaan ani ima weydiineysaan bay leedahay runtii. Marka laakiin waxbaa walaaqan. Ya waxay sheegtay wiilkan uu qalan Ballon d'Or ku guuleysto mustaqbalka ku guuleysanayaa bay leedahay. Waxaan se waabuu leeyahay ay leedahay yaa in ciyaartoygu sanadka hore uu la rabay inuu Champions ku guuleysto, tiimkiisana u qaado. Arrimaha Arsenal, tababar wuxuu sheegay Odegaard, Jesus iyo Ben White ba toddobaadkan inay ciyaari karaan, weliba Jesus oo iyo xataa iyo Odegaard maadaama xulkooda ay u ciyaareen. Xilli Raya toddobaadkan la xaqiijiyay inaanu ciyaarin, Arteta ayaa xaqiijiyay maadaama kooxdiisa hore ku horimaan karin ama uu kaga soo tagay. Ramsdale baa ciyaari doona kulankiisii ugu horeeyay tan iyo 3-dii September Manchester United. Ya tani markaas ninka lama arkin Premier League, marka todobaadka isaga ciyaari doono maadaama golaha kale uu ciyaarin. Laakiin saacad dambe waxaa la sheegay Raya in Arsenal ay si rasmi ula wareegi doonto oo ay suuqa kala wareegayaan. Ya heshiiskiisa amaahda rasmi ka dhigayaan baa leeyahay. Xilli Arteta uu amaan ugu qubayay Tomiyasu, waxaanu sheegay in ciyaaryahanka qorshihiisu ka mid yahay oo aanu kooxda ka baxayn. Arrimaha Manchester, waxaa la sheegay in ninka kooxda hadda la wareegi doono isbuuca dambe, Sir Jim Ratcliffe, kaasoo saacadaha gudoomiye la sheegay in xataa uu Casemiro xataa kooxda ka diri doono iyo Raphael Varane isbedel badan kooxda ku samayn doono. Ayaa xataa waxaa la sheegay inuu doonayo Michael Edward, wakiilkii khatarta badnaa Liverpool soo dhisay ee ka dambeeyay Liverpool ku guuleysato Champions League iyo horyaal sanadihii ugu dambeeyay iyo koobkii kale, ninkii soo dhisay buu ahaa. Alisson raggaana soo xabad xabadeeyey buu ahaa. Yaa ninkaabaa uu socdaa baa leeyahy inuu Edward ka dhigo directorka cusub ee Manchester. Ninka in laga dhigaa la filaya baa leeyahy Sir Jim Ratcliffe. Ninkaa wuu rabaa inuu keena baa leeyahy runtii. Waana Manchester sanadkan ugu nasiibka xun kubadda cagta Ingiriiska, iyagoo kamid ah kooxaha shudadka ugu badan sanadkan sameeyey, haddana goolal yar bay dhaliyeen. Waxay dhaliyeen keliya 13 gool kadib markay Premier League sanadkan u tuureen 178 shoot. Halka gool ay dhaliyeen waryahanadoodu oo sanadkan waxba aynu dhalin, halkaas gool waxaa dhaliyay Rashford, kaasna wuxuu yimaaday kulankii Arsenal saddex halka guuldaro Manchester kusoo gaaraysay. Marka waxaa leeyahay Manchester waxa weeyaan kooxda sanadkan ugu finisherka dhamaystirka xun baa lagu leeyahay Premier League, yani ugu gool dhalinta xun baa leeyahay, yani dhamaystirkooda uu liito. Ya marka waa galab galab ciidda baa leeyahay runtii. Markaad fiiriso sanadkan Newcastle baa shudadka kooxaha ugu badan, fiir Newcastle oo kale 107 shud markay tuurtay 27 ay ku dhaliyeen.
Aston Villa 139 markay sameeyeen, 29 ay ku dhaliyeen. Man City markay 198 shoot samaysay, waxay dhalisay 32. Arsenal 174 shoot ay samaysay, 26. Brighton oo kale waa kaad arkaysaan. Liverpool baahi waa maantana saas gool ku shuudayay, maantana baahi yani arkaysaa maanta in gool dhalin rabaan. Waa kuwa ugu badan ba 217 shoot ay sameeyeen, 22 gool bay dhaliyeen. Chelsea oo gool ma dhali karta leeyahay sanadkan, 21 gool leedahay, waxay sameeyeen 103, halka Manchester balfiri 108 ay sameeyeen, 13 ay dhaliyeen. Chelsea oo leeyahay wax ma dhalin karto yaa aa laba tiko haysta ka war, 103-dii ay tuureen 21 ay ku heleen. Nimankaana 108 shuudad ka badan kooxda Chelsea weeyaan, 13 bay ku dhaliyeen runtii. Marka nimanku caafimaad ma hayaan baa lay runtii, sanadkan dhaliskii baa ka guuray. Waa ka xilli Onana inkastoo goolkiis uu qaban la-yahay oo gool badan kulan kasta laga dhalinayo, haddana waxa leeyahay ma xuma seasonkan rasaxyada ugu fiican Premier League ilaa hadda intuu socdo horyaalka. Waxa iyaga isaga uu kamid baa leeyahay Gvardiol iyo Van den Ven, Boly, Rice, Ward-Prowse, Doku, Maddison, Szoboszlai, Gordon, Jackson. Waa raggii seasonka la qaatay, waa laga hadlaya. Xilli Vini la sheegay inuu yahay ninka ugu xawaaraha badan seasonkan La Liga ama ugu dheereeya. Hadda ninkaas saas u dheereynayaba sanadkii hore Walker ka daba dheereeyay. Ya waa ka xilli sanadka horna maantay ku beegan tahay markii Richarlison dhaliyay mid kamid ah goolasha ugu fiicnaa ee World Cupka laga dhaliyay all time. Markii goolkaas uu dhaliyay habeenkeedii 5 milyan oo taageera lagu soo biray Instagramkiisa. Arkan waa qatar, arkan wax kale weeyaan. Aabahe dhaawac lawa Tottenham uu ku weerarsan yahay. Ya waa ka isla habeenka buu goolka dhaliyay jawaan taageeraha soo galay. Xilli laga baqayo Newcastle ragga ugu waaweyn Sacuudiga inay soo qaadato Newcastle still, inkastoo si kale loo galay ya haddase faa'iido waxay u haystaan in kooxaha ay isku carabta yihiin ee Sacuudi inay sanadkan ciyaartoy ama kaga soo qaadan karaan. Midda kale maanu beenin tababaraha Eddie Howe, maadaama dhaawacyo kooxda haystaan, ragga ganaxan yihiin, inay Sacuudiga geli doonaan ay kooxaha ay isleeyihiin wax ka soo qaataan. Ama waxaa ku jira baa leeyahay kooxaha wax ka soo qaadan karaan ya Al Nassr yaa u ciyaara Cristiano Ronaldo. Ronaldo la keeni karaa sanadkan January marka la gaaro. Cristiano Ronaldo oo Premier League joogaad arki kartaa. Sidoo kale waxaa imaan kara Al Hilal ragga ka tirsan iyo Al Ahli, waa kooxaha ay isleeyihiin weeyaan kooxdayo. Marka N'Golo Kante, Cristiano Ronaldo, Riyad Mahrez, Ruben Neves, adiga rag badan bay isku soo jumlaysan doonaan baa runtii. Marka macalinku wax meesha kama saaray maanta inay jiri karto fursad ay ugu socdaan in ay amaha ugu soo qaataan kooxaha isleeyihiin Carbeedda Sacuudiga, ila nimanka kooxda iska leh Sacuudi weeyaane, in ragga ay kasoo qaataan. Sandro Tonali ka ganaaxan, waxaa ka dhaawacan Callum Wilson iyo Harvey Barnes iyo Danny Burn iyo Matty Targett iyo wax badanba. Xataa inkastoo todobaadka usoo laabanaya ninkii Andres Isaaq ahaa, Alexandro, ciyaarta Chelsea Trippier xataa ridi weeyaa. Marka Cristiano Ronaldo xataa in amaha kusoo qaataan ba ciddii laga baqay baa runtii, iyo Sadio Mane iyo waka. Xilli Pogba la sheegay inaanu weli rajo dhigin oo uu rajeynayo mar kale Bruno dib u ciyaaro. Wakiilkiisa Pimenta ayaa caddaysay midda. Ninka Juventus ka tirsan ayaa 4 sano wajahayo ganax ciyaaraha. Hadduu 30 sano jir yahay, 4 sano kana sii ganax maxaa u yaalaya? Waxaa ninkaa u dhamaanaysaa. Marka inkastoo waqtigii Juventus dhaawac uu hayay, haddana kiis baa lagu helay oo leeyahay waxyaaba buu isticmaalay oo broniga aan laga ogoleen, isna uu leeyahay aan umalaynaynin. Marka waa ka xilli Rafael uu ku maadsaday Jules Kounde oo saacad ugu dambeey sheegay dhaawacyada broniga inay kali badinayaan sanadkan ciyaartooy in kulamo badan ay la ciyaarsiiyo. Marka ninkan baa usoo jawaab u muuqda inuu leeyahay yaa niyo adaa iska isbitaaley mooyaane, anaga waa ciyaarnaa, dhaawacyadaas ma jiraan. Inkastoo Leao uu hadda dhaawac ugu maqnaanayo ciyaarta Milan ay la ciyaari doonto Fiorentina iyo Champions League, laakiin uu soo laaban karo ciyaarta Atalanta 9 December, ayaa u muuqday inuu leeyahay Kundow adaa iska cisbitaaley ah niyahow. Yaa waa kundaha shaqa aan rabin weeyaan oo warqadu iska xirina, maalin warqad dhar looga soo sameyna, maalin baakada dharka looga cunugaana banooni raba misdhaysid, warqadaa soo xirinad arkaysaa yaw. Xilli laakiin toddobaadka maadaama Milan ay ka dhaawacayn rag culus, Olivier Giroud oo ka ganaaxan yahay, Leo uu ka dhaawacan yahay, Overcar uu ka dhaawacan yahay, macalinku wuxuu xaqiijiyey in toddobaadkan goor uu xaqiijiyey Boly inuu ciyaari doono wiilka da-da yar ee Camarda oo da-yarkii ugu yaraa taariikhda Serie A todobaadkan ciyaari doono noqon doona hadduu ciyaarta Fiorentina soo gala Milan. Wiilkan ay tijaabineen oo ah 15 sano jir, 8 bilood iyo 15 maalmood mid dhalano, wuxuu jibinayaa xataa ciyaartoogii hore rikoorka u haystay ugu yaraa ee Wisdom Amey uu ku saftay 15 sano iyo 9 maalmood, 9 bilood iyo 1 maalmood. Marka deerka ugu yaraa buu noqonayayo. Waa ka waar saaxiibayaal, waad arkaysaan Bologna inta badanna wax ma keenayo. Maanta waxaa dhacay inay ciyaarayeen wareegista damaadka Jarmal iyo waxaa ciyaaray Spain da'yarkoodii koobka 17 sano jirada adduunka. Markaas baa waxay Jarmal sameeyeen shan shoot keliya, halka Spain ay sameeyeen ciyaar socotay 22 shoot. Possession Spain aa badnaa, 76% haystay, halka Jarmal ay 24 kubad haystay. Baaska ugu badnaa 612 ay sameeyeen Spain, halkuwan ay 192 sameeyeen.
Haddana natiijada waxay ku dhamaatay 1-0 oo Jarmal ku badiyay. Marka in badan marka qaar banoonigan cadaalad maahna la yihahda. Midda kalena, banooni la haysto waxaa ka fiican natiijo. Maantana ha lagu weeraro. Waa sababta Mourinho u noqdo basle, uu goolkiisa u xirto, hal goolna uu kaa dhalinayo. Ileen marka ciyaarta dhamaato, yaa ficlaa lama dhahaye, yaa badi baa laleeyahay. Nabadgelyo.